Wax walbood samaysid waa macquul in Ilaahay ku asturo, Ilaahayna kaa cafiyo, laakiin inaad qof kale ku digatid, qof kale aad ku farxdid dhibaato gaartay, way kaa daba imaan, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Baabajey yaa soo qarxiyey? Yaase ka duubay? Muxuuse u duubay ruuxa duubay muuqaalka kan? Ujeeddo nooceeyaa laga lahaa? Diinteennu waxayna amraysaa inaan ceebaha asturno, inaan ceebaha faafinno nama amrayso. Arooskii oo farxada iyo fadeexaddii oo qaawanaashahabaa u kulmay, farxad iyo murugaa hal mar u kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha inagu xiran, kusoo dhowaada muuqaalkaani. Si haddii loo fiiriyo muuqaalka kan, fariintaan raba inaan ku diro waxaa laga yaabaa maalmo inay dib u dhacday, balse waxaan idin leeyahay wakhtiga annagu aanu casharka samaynayno ama muuqaalka samaynayno ayaa wakhti inoo ah. Wax dibdhaca iyo wax hordhaca ma jiraan, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa muslimiin badan iyo dad badan oo ina ku xiran iyo bulsho badan inay arrintaani cibro iyo fariin u noqon doonto Ilaahay idinkiis. Baabajey iyo fadeexadda ku dhacday ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horey waxaan uga hadli waayey xoogaa safar safar iyo howlaan ku jiray, laakiin arrin ilaaya haddada tan dadku ay hadal hayaan oo ninkaasi maskiinka ah ay aada iyo aada ugu diganayaan qaar annaga idan ka mid ah. Waxaan rabaa Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay inoo direen inaynu raadino, samayno. Baabajey yaa soo qarxiyey? Yacni qaraxa naftii hurahan la beegsaday yuu ahaa? Waxaana ka yaarab yaase ka duubay? Muxuuse u duubay ruuxa duubay muuqaalka kan? Ujeeddo nooceeyaa laga lahaa? Hadday arrintaa dhacdayna maxaa u dambeeyey oo uu la kulmay ninka kan Baabajey? Awalan, marka ugu horreysa, muuqaalka kan asagaa iska duubay sida qof walba uu dareemi karo, laakiin iskama faafin asagu. Adduunka kan aad arkaysaan, kaamiradu qofka asagaa wata, taleefinkiisay ku jirtaa iyadoo noocyo badan leh. Tijaabaa qof walba samaynaya. Marka tijaabadaasoo noocyo badan leh, waxaa laga yaabaa qofkii qaawan inuu isu sawiro, balse aad u eg tahay is arag, kadibna iska tir inuu yidhahda laga yaaba. Laakiin inta qof cawradiisa duuba faafinaya ma jiro. Horta asagu waa iska duubay, dantu doonaba ha kala ahaadee, laakiin cid kalaa ka faafisoo ka agdhow, laakiin bini aadan kala ah, ama rag ahaada ama dumar ha ahaado. Muuqaalada qaar waxaa ku jiray haweeney ay waxsa duubi jireen oo wiilo lagu magacaabo oo ay leeyihiin markaasi aroos bay yihiin. Arooskii oo farxada iyo fadeexaddii oo qaawanaashahabaa u kulmay, farxad iyo murugaa hal mar u kulantay Baabajey, saasaa la yidhi. Marka gabadhaas inay faafisay Allahu aclam, laakiin muuqaalada waxaa ku jira qeyb ayadoo ay kula jirto, ay isku dhegan yihiin oo carabka saas leedahay. Horta Baabajeeyow, inkaarta xaaskaadaa kugu dhacday, hadalka runtaana liq, qaraar kasta uu yahay. Inkaarta haweeneydaada aada qabteed ee miskiinta ee ubadka ku haysaa kugu dhacday. Hadduu ninku xataa laba xaas iyo saddex saaxa afar guursanaya, saan iyo nidaamkan ma aan fawdada ah, dhaqan xumo ay ku jirto, fawda ay ku jirto, bahdilaadna ay ku jirto. Qofka ugu horeeya bahdil ku dhacayana waa adiga. Isdheh ayadaa raalliga ah, way ifasaxday, xaggay ka tahay, shaqo waaye, isdheh, laakiin ma dareemi kartid uurkeeda waxa ka shidan. Inkaartii baa horta kaa soo baxday maskiintaas Baabajey. Marka waxaan arkay xalay muuqaal uu soo duubay oo calaacal iyo arrin kaa nixisa uu ku tilmaamayo, ku sheegayo, inkastuusan u banbixin oo uusan tilmaamin dhacdadaas, laakiin sababta muuqaalka inuu u duubo keentay baa waxay tahay dhacdada ku dhacday. Caruurtaydii baa xanuunsan yihiin, xaaskaygii baa xanuunsan, biil ma hayo, kelidii weli waa laygu leeyahay, xaggay ka dhacday, YouTube-kayga baa lala tagay, Facebook-kayga baa waxaa lagu xirtay. Waxaasoo dhan waa dhibaato qofka baraha bulshada ku jiraana dareemi karaa. Ilaahayna ha kaa dhib yareeyo, waan u ducaynaya, anigu kuma diganayo. Wallaahi waa qof dhiban, asagaa dhiban, intaa haysataa dhib ugu filan, waxba ugu dari mayno. Laakiin fariintaan u gudbinayaa waxay tahay, xala muuqaalkiisa waxaa ku jirtay hadal ahaa: waxaan istuudiyaha iyo kaamirooyinkan iyo sidaa howluhu u qurxan yihiin anaa soo gaday oo badbedelaysa aninka idiin qanciyo oo muuqaal qurux badan aan idinkugu soo duubo, saasaan u sameeyu yiri. Haye, maasha Allah, saas waad samaysay, waad qancisay dadka kugu xirnaa oo waxaa tiri waxaad duubaysa dadka ha qanciyeen, istuudiyahaan, layrka, kaamirada, alaabkeeshinkan, waxaan qanci baa tiri. Ma ilowday Rabbigaa ma ku qanacsan yahay shaqadan aad duubaysid? Taasaa ka muhiimsan. Ilaahay ma ku qanacsan yahay waxaan aad samaynaysid? Yacni shaqadaada dhammaan maaha, laakiin muuqaalkan aad duubaysid, shaygan aad samaynaysid. Muuqaalada qaar anshax iyo diin iyo dhaqan meel kama soo galaan. Ma isweydiisa annaga waadna qancisay, Rabbi ma qancisay? Ma isweydiisa waxaan aan duubayo Ilaahay ma ku qanacsan yahay? Ilaahay raalli ma ka yahay? Berri amay wax kaaga soo noqdaan Ilaahay agtiisa haddaad dhimatid caawo? Ma isweydiisa? Taasaa ka muhiimsanay meesha annagaana qancin lahayd ood studio quruxsan iyo hawlo waxaa ka quruxsanayd waxaad gudbinaysa, maadada gudbinaysa, Ilaahay maku qancay, raallina ma ka aha?
Wax kastoo qofku sameeyo iyo si kastoo caan u noqdo iyo si kastoo muuqaallo xun u duubo, way ka daba imaan, ama ha dheeraato ama ha dhowaato arrinta iyo cawaaqibka ka imaanaya. Laakiin Ilaahay annaga wuxuu ina leeyahay, qofku wuxuu doonaba ha ahaadee, ceeb hadday ka fakato astura. Diinteennu waxayna amraysaa inaan ceebaha asturno, inaan ceebaha faafino nama amrayso. Man satara cawrata akhiih, qofka cawrada walaalkiis, walaalnimaa laga cabiray, khaladkoo doonaba qofkaa ku jire, astura, satarahu Allah, Ilaahay baa asturaya adduunye iyo aakhiro. Ducooyinkii Nebi Maxamed ina kaga tegay waxaa ka mid ah: "Allahuma astur cawratii wa aamin rawcatii." Ilaahu cawradayda astur, waxaan ka cabsanayana iga aamin yeel. Allahu akbar. Diintu marka waxaana amraysaa inaan ceebta asturne, inaan faafinno nalama amrinba. Satrul cawraa nala amray ee ceeb inaan faafinno nalama amrin. Lidaa baa Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay qofka qof kale ceebtiis dabagala suu u faafiyo, Ilaahay baa asna ceebtiisa faafinaya, gulow gurigiisa iyo qolkiisa kelibaa ku ahaatay. Taas waa ballan Ilaahay xaggiisa taalla subxaanahu wa tacaala, wayna ka daba imaan doontaa. Marka qofkaani waa nin maskiina, daruuf iska haysato, yani waxaa laga yaabaa social mediahiisu dhan meel kale inay ku maqan yihiin, wax ka sugayo. Waa ninkaasi lixaadkiisii beelayoo hawshaasay ku dhacday. Dhib badan baa haysta asagu, si kastaba ha u khaldanaado meelo badan, laakiin dhib baa haysta. Waa u naxaynaa. Marka walaalkay waxaan leeyahay, waxyaalahaad samaynaysid intaadan fiirin dadku raalli ma gelinayaa muuqaalkaani, istuudiyahani ma quruxsan yahay, layrkaani ma quruxsan yahay, ma lagu qosli doonaa muuqaalka, intaadan dhihin waxaa ka horraysa inaad tirahdid: Ilaahay ma ku qanacsan yahay, raallina ma kan yahay, berrina ama lagu xisaabin doonaa. Been abuurkay ku siyaadiyeen waxaa kasii daran muuqaallo hore waxyaala u matalaya ooya inta lasoo gudbay la yidhi waa kan baabajay oo ooyaya, baabajay oo xaaskiisi intay xanaaqday markay waxaa aragtay muuqaalkii fadeexadda, xaaskiisu intay aragtay muuqaalkii fadeexadda ayay sun u qastay, kadib suntii waxaa cunay si lama filaana caruurtii yaryara, caruurtii yaraa la sumeeyey baa isbitaal hadda yaalla, ayadii waa sakaraad, asagii waa sakar. Intaasaa laysku dhejinayaa, intaasoo muuqaal baa laisku dhejinayaa, intaasoo fariimaa laisku dhejinaya, been abuuran. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xaggaan u soconnaa walaalayaal? Xaggaan u soconnaa? Wax walbood samaysid waa macquul in Ilaahay ku asturo, Ilaahayna kaa cafiyo, laakiin inaad qof kale ku digatid, qof kale aad ku faraxdid dhibaato gaartay, way kaa daba imaan, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Waxaa idiin sheegayaa laba qiso. Nin la ohan jiray Maxamed ibni Siriin, taabici weyn weeye, taabiciintii muslimiinta ka mid ahaa, weliba nin riyooyinka fasirkooda iyo cilmigaa lagu yaqaanay buu ahaa Maxamed ibni Siriin. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida nin baa waxaan ku caayay oo ku ceebeeyey, waxaa tahay faqiir ama waxaa tahay muflis. Muflisku waxa weeye qof hanti haystay oo cayroobay, qof cayraa tahay oo fallisay baan ku idhi buu yidhi, anoo ku jees jees, yacni qaab saasaan u yidhi buu yidhi. Way iga daba timid buy cuquubadii arrintaas 40 sano kadib. Anigii baa fallisay oo faqiiroobay oo cayroobay oo dhulka kusoo dhacay buu yidhi. 40 sano kadib baan xasuustay 40 sano ka hor hadalkii aan ninkaa ku idhi, cuquubadiisina iga daba timid. Subxaanaka yaa rab. Qisada labaad, caalimkii la ohan jiray Kasaa'i. Kisaa'i waxa weeye culimada quraada qur-aanka qiraa'inka qaabka loo akhriyo mid ka mida waa, iyo imaamka hore asla isla cilmigaasi aadka u yaqaanay qur-aanka iyo qiraa'ooyinkiisa oo Zubaydi la ohan jiray baa waxay xaadireen fadhigii ama majliskii Rashiid, Haaruun Arashiid, oo ka mid ah madaxdii islaamka soo martay xilligii Cabaasiyiinta. Salaadii maqrib baa soo xaadirtay. Kisaa'i baa hormaray oo salaadii dadku tujinayay madaxdii. Faatixada markuu akhriyay wuxuu akhriyay "Qul yaa ayuha alkaafiruun". See u akhriyay? Waa ninkii caalimka ahaa ee xaafidka ahaa ee weynaa. Qul yaa alkaafiruun markuu akhriyay wuxuu akhriyay "Qul yaa ayuha alkaafiriin". Deena sax ma aha, "Qul yaa ayuha alkaafiruun" baa sax. Waa ninkii caalimka, waa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo aan maanta arrintaata ku dhacday aan ku wiirsano oo kale waay. Marka Zubaydi marka salaadii laga baxay, waa imaamkii kale baa la yaabay: Kisaa'i, ma adigii qaariga ahaa ee qiraa'aadka dhan baa cunayba iyo qur-aankii ruuga, yani sida faatixada dhammaantii u yaqaanay baa "Qul yaa ayuha alkaafiruun" khalday, yacni wuu ku ceebeeyey aduu saas. Majliskaa lasii joogay, waa la sheekaystay, salaada cishaha timid. Waxaa hormaray salaada tujiyey Zubaydi imaamkii kale. Markuu tujiyey faatixadii, iska daa suurad kale, baa ku dhegtay nab, faatixadii buu ku khalday oo meel u dhaqaajiya garan waay. Markii salaadii laga baxay baa Kisaa'i wuxuu ku yidhi: "Carabkaada ilaalso oo waxaa dhihin saan lagu imtixaamin. Carabka waxaa ka soo baxaya baa balaayada loo wakiishaday, balaayadu halkaasay ka timaada." Yacni asagu wuxuu ku cambaareeyey oo ku ceebeeyey "Qul yaa ayuha alkaafiruun" oo gafay. Isagana maxaa ku timid? Inuu faatixadii gafo, waa looga aarguda. Soo ma aragti? Marka qofkaad wax ku ceebaynaysid oo ku diganaysid, adna maalin baa Ilaahay meel kaa imtixaanin. Sanadku ha dheeraado, ama ha kuu dhowaado. Sug. Qiso saddexaad aan idinkugu daro. Saddex gabdhood baa maalin maalmaha ka mid a ayagoo socda waxaa ka hor yimid nin jiisa oo lugtiisu u laaban tahay. Gabar ka mid a gabdhihii baa ku jeesjeestay ninkii: "Warkan day jiiska alla lugtiisu u laaban yahay." Markaasi qososh hadba dhinac bay tii labadii kale iskugu tuurtaa, iyadoo qoslayso ku camiranaysa. Isla markii iyadoon dib u dhicinba Ilaahay wuxuu ku asiibay curyaannimo. Ayadii baa curyaannimadii ku dhaca. War iska jira, war Ilaahay addoommadiisa u daaye. War khalad kastoy sameeyaan keliya ansaxno, laakiin yaana ceebayn. Hallaa satartaha, maxaad u asturi weyday? Marka Baabajay asagaa iska duubay, sababtuu u duubayba farxad iyo aroosuu ku jiray miyaa waxa u duubay, Allahu aclam, laakiin cid kalaa ka faafisay. Xitaa hadduu dhilad gareeyey, sirtaana ogaada qof walbow, gabdhaha iyo wiilasha ayagoo qaawanta isduuba istijaabiya dhahaya, kadibna muuqaalka dhiladgareeya dhahayo, dhegaysta, muuqaalka waa laga daba tegi si uun looga daba tagaba. Haddaad xataa dhiladgaraysid, in la helaa laga yaabaa muuqaalkii. Marka inuu duubo intuu dhiladgareeya ama meel kale uu galay, ilaa muuqaalada marka ama waxa markaad dhiladgaraysay taleefanada hadda waxa inta badan waay inuu meel kaloo taleefonka ka mida uu galo waxaad dhiladgaraysay. Marka isjira oo is ilaaliya. Another level magacaasaa u baxay Baabajay. Dadkaad aaminaysid iyo bulshaabi waan ahay iyo iisoo dhadhawaada iyo xagga duub, aaminaad ma galaan dadkan maanta, aaminaad ma jirto. Adiguna naftaada waad khiyaamtay markaa waxaad duubaysay, markaa waxyaalaha qaar aad duubaysid bulshada usoo gudbinaysay adoon ka fakerin. Kuwa kaa faafiyeyna waa ku khiyaameen oo Ilaahay bay khiyaameen ka hor intaas, waayo qof muslima cawradiisay faafiyeen oo ay bulshada la soo wadaageen. Inta bulsho ee waxaa aragtayna ee ceebtaas iyo cawrada aragtayna, wixii dembiga ka soo gaara ayagaa iskale. Qofkii faafiyaa dusha saaranaya qiyaamaha Ilahay agtiis. Ilahay agtiis baana lagu kala baxaya. Aad baad umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.